Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa Khamiistii shalay toole si aqlabiyad leh ugu codeeyay in Midowga Yurub uu oggolaado musharaxnimada Ukraine, taasoo Ukraine u dhoweyneysa inay ka mid noqoto xulafada reer galbeedka oo siin jiray hub aad u badan si ay uga caawiyaan la dagaalanka duulaanka Ruushka ee afarta bilood jirsaday. 529 ayaa u codeeyay mooshinka Ukraine ee ka mid noqoshada Yurub, 45 kale ayaa diiday, halka 14 xildhibaan oo kale aysan soo xaadirin. Baarlamaanka Yurub ayaa sidoo kale ansixiyay magacaabista Midowga Yurub. Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay inay tani tahay waqti taariikhi ah oo ku jirta xidhiidhka Ukraine iyo mustaqbalka Ukraine ee Midowga Yurub. Waxa aan hadda helnay magacaabista, ayuu ku yidhi Instagram-ka, tan waa guusheenna sida saddexda dal ay uga mid noqdaan 27-ka waddan ee Midowga Yurub. Waxaa looga baahan yahay inay sameeyaan isbeddello siyaasadeed iyo kuwo dhaqaalaba. Madaxa Golaha Yurub ayaa sheegtay in Ukraine ay hore u fulisay ku dhowaad 70% sharciyada, xeerarka iyo halbeegga Midowga Yurub, laakiin waxay sheegtay inay jiraan waxyaabo badan oo kale sida ku dhaqanka sharciga, ka hortagga musuqmaasuqa iyo ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah. Shaafici Shacaye, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.